Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa,
Waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdirasaaq Afqaraf oo wada garanaysaan oo ah guddoomiyaha ictiraaf raadinta ee Somaliland. Sidaan la wada soconno, waxaan jeclahay maanta inaan shirkan jaraa'id aan qabto oo aan ugu talagalay in bulshada reer Somaliland gudaha iyo dibadba ay maanta ila socdaan, igula xisaabtamaan bal Cabdirasaaq Afqaraf xaggee buu maanta u jihaysan yahay. Sidaan la wada soconno, waxaan muddo kusoo jiray ictiraaf raadinta Somaliland muddo 2 sannadood oo aan qaabilsanaa Scandinavianka. Waxaan runtii junti badan iyo waqti badan aan geliyey sidii Somaliland uga mid noqon lahayd beesha caalamka, oo runtii aan waqtigaygii iyo dhaqaalahaygiiba aan geliyey, iyadoo aanay xukuumadda aanay waxa la yaalo wax gacana aanay iga siin ta aan ka ahayn waad mahadsantahay Cabdirasaaqow. Haddaba waxaan runtii aan arkay anigoo dimuqraadinimada u ololeeya kana mid ah hay-adaha internationalka ah ee doorashooyinka caalamiga ilaaliya in ay doorasho ku dhacdo waktigeeda si ay u noqoto qofkaas xukunka loo dhiibay inuu dalka hago intii loogu talagalay bulshadu ay ugu talagashay, kana iibino soona dhaweyno ictiraafkaan raadinayno. Markaad aragto wax transparency oo isweydaaranayo oo aanay wax dhibi aanay meeshaa ka in ay runtii ikicisay khudbaddii uu jeediyey ee ahayd 18-kii May, taasoo runtii ay ka muuqatay madaxweynaha in aanu u ekeyn qof 5 sano oo dambe qaadi kara. Waxaad moodaa in dad anugu aan runtii ugu yeedho waraabayaal ay yihiin dad ka hoos shaqeeya madaxweynaha oo la doonaya inay sumcaddiisa wanaagsan ay kaga ciyaaraan. Wuxuu isticmaalayaa sababtu waxa weeyaan madaxweynuhu labada goolaba wuxuu ka caddeeyey inaanu maalin loogu dari doono. Dadka markaa u kala qaadaya madaxweynaha iyo maxay ahayd iyo raaya caalam weeyaan kuwaan anigu aan ugu yeerayaa kuwa warka qaladkaa siinaya madaxweynihii in maxay ahayd ay doorashadii ay sidan bulshadu ay rabto guda iyo dibadba. Marka dadka noocaas ah ee madaxweynaha maxay ahayd ugu talagalay. Waxaan kalena runtii aan jeclahay inaan maxay ahayd aan bulshada u sheego reer Somaliland, gaar ahaan dadka gudaha jooga, in dadkan deeqbixiyaashu ee maxay ahayd ee qaadhaankayna siiya in ay nala joogaan gudaha oo ay daawanayaan oo aynay shilimaanta keliya keenin, ay la socdaan xitaa wax dalka ka dhacaya una soo gudbiyaan dalalka ay matalaan. Ogowna Yurub maanta hal dal oo fariin lasoo gaarsiiya waxaa la matay iyadoo 25-ka iyo 27-ka wadanba la wada gaarsiiyey. Wayna ogeyno, waxaad moodaa inay dowladdeenu maanta ay ku mashquulsan tahay xagga maxay ahayday heshiis lala galo shirkado yar oo aan lasoo marin xaggii dastuurka.
Markaan eegno waxyaabihii Siilaanyo uu waktigii campaignka uu wadi jiray ee uu marar badan ka dhawaajin jiray dowladdii Riyaale oo aada u eedeyn jiray, Hadday tahay dekad iibinta, hadday tahay saxaafadda lagu tunto, hadday tahay xuquuqda biniaadanka, hadday tahay markuu doorashada doonayaba khas buu sameeyaa. Iyo dowladda aad adigu ka ahayd ka dhex dadaalaysay ood u halgamaysay, adiga oo gacantaada ku qaatay dhammaan wax alla wixii ma garanaysaa dowlad samayn lahayd, aad shaksiyad keliya ahaana aad ku qaadatay. Maxaad aragtaa ay ku kala duwan yihiin ama maxaa lagaa weydiin jiray meelaha aada la kulantay safaaradaha?
Runtii waa su-aal fiican. Dadku waxay weydiinayaan amba madaxda aan la kulmay reer galbeedkii markaan iibinayo calanka Somaliland iyo qaranka Somaliland, su-aalaha igu badin jireen waxaa ka mid ahaa: horta dalka yaa xukuma, dalka yaa ka taliya? Runtii waan naxi jiray, siduu ku oran karaa amba halkeebuu warkan ka keenay Somaliland inuu madaxweyne leedahay oo maxay guddi fulineed leedahay, oo laakiinse waxaad moodaysay inay qawadayeen awoodda xuquuq insaanka iyo waxyaabaha dee reer galbeedkeena ay ilaashadaan, oo ka mid tahay xorriyaddii, maxay ahayd, qowlkii iyo halkii inay yeeshaan haykalkii dowladeed. Waxyaabaha caalamku inta badan ay ku faanaan waa midaas. Intaan hawsha haddaba ku dhex jiray, waxyaabahan ogaada waxaa ka mid ahaa in maxay ahayday shakhsiyaadka ay xukuumaddu soo magacaawdo in maxay ahayday aanay aqoon iyo karti aanay lahayn oo halkaa aanay ka muuqan, oo ay tahay maxay ahayday in inta badan qabiil dadkaa lagu doortay. Waxaana anugu beesha dhexe inta badan la sheego iyo lafteeda kusii dhex oo isku dhex dulman, oo runtii halkaa ka muuqato in maxay ahayday halkaa la kala sarbasaday oo iska dhaaf xitaa maxay ahayday hartidii iyo maxay ahayday iyo Awdalbe iyaga laftoodii beeshii dhexe qolo ka mid inay maxay ahayday halkaas ay busi badan ay halkaasi ka muuqato. Waana wax dee caalamku ay dadka aqoonyahanka ay la wada baari karaan, ay soo wada ogaan karaan.
Waxyaaba badan baad adigu ka sheekaysay oo la yaab kugu ah, oo hadda tan ugu dambeysay hadda misan safaaradihii caalamka o dhan inaan aqoon lagu dooranaya qabiil lagu soo wada magacaabay ee qabiil ka siman yihiin, hadday tahay ilaa North America, hadday tahay ilaa Europe, hadday tahay Africa. Waxyaabahaasi runtii waxyaaba magac xumeyn oo ah. Bal hadda maanta fikirkaaga, hadafkaaga siyaasadeed xaggaad is leedahay baad ku wajahsiin lahayd, ama aad xisbigaad kasii mid ahaan lahaysaa mise maxaad?
Wallaahi walaalo, in badan baan anigu saddex xisbiba waan akhriyey, waanan eegay. Anoo shakhsiyaadka eegin waxaan akhriyey waxyaabaha u qoran iyo sida u dhaqmaan. Waxaan soo ogaaday oo xitaa indhahayga xafiisyada qaar kusoo arkay in xisbiga Wadani uu yahay ka ugu dhow dhow ee bulshada reer Somaliland cirif ilaa cirif isku hayn kara, kana muuqato cadaalad iyo sinaan iyo maxay ahayday in hadaf in uu gaadhsiiyo meeshay maanta Somaliland taagan tahay meel aada iyo aada uga fog, oo vision dheer xisbi leh ayaa runtii aniga iiga muuqday. Bulshaduna dad badan baana markhaati halkaa iiga noqon karta.
Marka hadda maanta waxaad leedahay waxaan ku biiray xisbiga Wadani baan ku biiray baad leedahay.
Maanta laga bilaabo waxaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo runtii aan u arko inuu yahay ka maanta Somaliland isku hayn kara, isku midayn kara, ictiraafkana keeni kara.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxaa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Oh, laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabati wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaa.
Aamiin.
Allow laba talaabati.